Saa'ilkan wuxuu leeyahay, insha Allah laba su-aalood baan kusoo koobaynaa. Sheekh, in la duceeyo oo aan qof yidhaahdo ii duceeyo, inaan anigu duceysto, keebaa fadli badan? Masaajidkan waxaa inta badan ku badan qof intuu yimaado inuu yidhaahdo imaam hal ii duceeyo, waa dhibaataysnahay, ama dad isbitaalka ku jira in la yidhahdo ha loo duceeyo, ama qof waalidkay ama aniga xanuunsan oo dhib ay haysta ama aniga maaragtay dhibaato igu dhacday ha la ii duceeyo. Marka insha Allah.
Alxamdu lilah. Horta ducadu halkan oo kale yaa fadli badan ma aha. Su-aashu waa qofka way ka khaldan tahay, labadaba isku dar wey. Markay labadu isdiidayaan oo mid un inaad doorato ay tahay baa waxay su-aashu timaadaa yaa fadli badan, inaan anigu ducaysto iyo ii ducey inaan idhahdo. Dee qofkaad khayr ku tuumaysana ii duceedhe, adiguna ducayso, miyay isdiidayaan? Isma diidayaan. Adiga inaad ducaysato, qofna ii ducee tiraahdo. In masaajidka imaam loo yimaado iyo qof in loo yimaado ama shaksi ama jamaaco khayr lagu tuhmayo oo qof duruufa haysata ilaahay ii barya uu yidhaahdo, waa wax mashruuc oo jaa'is oo nabigana la dhihi jiray sala allahu caleyh alih wasalam. Qofku wuu dhihi karaa dadkana ha loo duceeye haddiiba ilaahay noo bari ay yidhaahdaan. Qofkii khayr loo malaynayo ilaahay khayr ha u baryo, ha u weydiiyo, ama shaksi ama jamaaca ha noqdaane, isaguna ilaahay ha baryo. Ducada ilaahay miduu aqbalaya dee ilaahay baa garanaya sidii ilaahay loogu kala cabsi badan yahay buu ducada u aqbalaa, oo innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ama qofka madluumkae mudarku ilaahay ka aqbalaa xaaladaha qaarkood marka uu marayo. Adiguna awqaadda ijaabada bari, ilahayna subxaana wa tacaala qalbi khaalisa ku bari, dadka muslimiintaana weydiisa, ilaahay ha kuu baryaan insha allahu tacala. Ilahay waa un aqbalayaaye oo ducadu tacaarud kama dhexeeyo. Billahi towfiiq.